Soo dhawaada routinekeena maalinlaha iyo jadwalkeena maalinlaha. Hadda waxaan sameyneynaa caleentii Green Life ayaan ku bilaabayaa, because ani 130 kiila ka imaaday. Igu soo orod ma hadda kiilooyin badan iga dhaca looma maleeyo, laakiin inay kiilo iga dhacda, ma fahanti, looma maleeyo. Marka hadda waxaan sameynayaa caleenta la rafaadaya cabaya. Caleenta qaf qaf ka tegay unbaa cabi karo oo baastii bariis go-aan ka qaatay, laakiin ani baastii bariis go-aan kama qaadan kari, laakiin caleenta waa cabi karaa. Baastii bariis markaa arko aniga horaan ka cunaa, ma fahanteen? Waa kana meeshaan Muscabkan meeshaan iliyo carabka wuxuu ka "You can do it", sameey sacaatey taagan yahay qafiyey wad asi. Waa kana canjeeradiisii iyo maraqiisii iyo wixiisii waa loo soo kala kiciyey. Ilaahay amarkiisa markaa isku caateys ku jirta, maaragtay, wax walba kula fiicnaanaya. Hadda waxaa loo kariyay maraq cad uu ninkan jeclay iyo canjeero iyo caano qabow loo soo diyaariyey. Waa lasoo wiciya meesha shaqada laga soo. Waxaan ku hay saaxiib caanahaas cab. Waxaan ku dhahay adiga caanahaas cabkaanaas Muscabaa u shubay. Sidoo kaleeto shaax waa lagaa jecelyahay suuxa saak shaax caanagel ii kariyo dhaha. Mayaa ku dhahay saaxiib, caanagel caadi oo cabaysaa, shaax rinjeen caadi oo cabaan ku dhahay wareerinine. Shaax kariskii waa ka gaari waaye, ma fahanteen? Shaaxa kaliya caano geel kala keena, mar kalena shaax kale waa geen waaye, waana isku leen waaye. Karaale ahaada shanqarta ayaa meesha cod ku saarayo, waa meesha shaqadan joogaa. Waa kana hadda meeshaan waxaan diyaarinaya ayaan ku dhahay wax karisa la diyaarinayaa, baradhadii, jibsigii, adduunkii, wixii dhanaa kala kacsan ayaana digsiyada iska bedelo waayso dhan. Digsiyada waxaa la bedelayaa markii lacag la helo, ma fahanteen? Laba laba sana aan u bedelaa, mar walba mad bedelo. Guri dhan hadeen dhiibo iga sugay. Maanta waxaa kasoo adeegana marketia kasoo adeeganay. Marka anaga waxaa sameynaa cambahee ciyaalka wiig cuni lahaayeen ama 15 beri la wiig cuni lahaayeen, hal maraa intaa jarjaro aan qaybta freezerka ilmaha u geliyaa, ma fahanteen? Waxaasoo cambaha hadda jarjarayaa, qarihii aan jarjarayaa. Maanta waa lasoo adeegay. Kaarootada waa la kariid gareynayaa, kaarootada iyo bisbaaska iyo toonta iyo kabsar caleenta hal mara inta laisku shiidaa meel la gelinaya, ma fahanteen? Meeshaan dabkii uun sii ku shidan lahaa, wixii dhanaa diyaar ii ah. Waa ujeedin yaanyadii iyo wixii dhanaa diyaarsada qada karis. Meeshaana wixii dhanaa soo adeeganaya yaala, ma fahanteen? 12,000 intaa kusoo adeegta, ma aaminaysa? Waa bil iyo bar aan isticmaal rabnaa, bil iyo bar. Adi bil iyo bara raafle iska soo adeega, laakiin mar bil iyo 5 beri, bil iyo 10 beri, bilay marmar iiga dhamaataa. Marka ani hadirtaan waxaa la ii karinaa, ujeedin cagaarkayga la ii karinoyaa. Meeshana bariiska iyo wixii ay igu jarjaran guriga kala cuntaan nahanay, ma fahanteen? Meeshaana baradhadii iyo jawaankii iyo wixii kala haghageynaa, toonta, kabsar caleenta, waxyaabahaas dhan, barbarooniyaasha fridgeka la gelinayaa, waa la dhaqayaa. Sanjabiish sidoo kaleeto waa la iska dhaqayaa. Wax markii la iska dhaqay caafimaad leeyihiin, ma fahanteen? Inta ka horeysa wax caafimaad malahan. Marka hore waxaa iska dhaqaa basasha intaasoo kiilaan soo qaadnay. Waxa kale dadka maalin walba dariska xidhanaa waxay ugu dhahaan soon maa joogtaa, soonkiya ma arkino saan loo adeegtay. Ana waxaan ku dhahay ilmuhuleya iska ahay, mar walbana suuqa wax maka dhamaan lagama doodooni karo, ilmaha iskoolay ii dhigtaan. Marka waxaa idin dhahay walaalayaalow qaleeya, ma fahanteen? Iga qaleeya, ma fahanteen? Maasha Allah, sida qurux badan ii garab taagantahay aniga kaga mahad celinaya isaa mar walba ii jeceshihiin. Laakiin ani maadaama ilmoole iska ahay, mar walbo waan iska adeegtaa oo bishiisaasa isaga adeegtaa. Basbaaska wixii dhan waa kala hagaajinaynaa. Teeda kaleeta adoomeydan kuwa baxay haddii ku jooga way kusii xadayaan. Marka waxaa la sameeyaa wax walba gacantaada lagu baangeysta. Waxaa la dhahaa intaasoo beri ugu talagalay, intaasoo kiila yihiin, hadaa qaadatin idinka iyo yaa weylaka. Ani waxaa weydiistiin waa idin siinaya. Hadda liin dhanaantii waxaa rabnaa inaa ma arkino kala kicino, dhaqnay iyadana. Liin dhanaanta qaar waxaa sameeya waa sii miiraa, qaarna waxaan sameeyaa ciyaalka caadiga u isticmaalaan, ma fahanteen? Way kala yihiin. Digar cagaartina waa tana, iyada hal mar iska soo gataa, bariiska ilmaha korka uga shubtaa, ma fahanteen? Aad iyo aad ay u jecel yihiin. Liin dhanaantina waa tana. Gurigeena liin dhanaan la-aan cunto maba la cuno. Waa guriga keliya taa ka yaabay liin dhanaan la-aan cid cunto kaa cunaysa malahan, ma fahanteen? Waa kaasa hadda walaalaha qurux badan. Cananaaskina waa kana saana usoo adeega. Cananaaska xataa waa la jarjarayaa, freezerka koraa la gelinaya, ma fahanteen? Freezerka kore baa la gelinayaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Brokoligii, qarihii, wixii dhan diyaar waa. Qaraha waa isku dhiidhiiboonaa. Waxaan ku dhaha hal qof bis ma qaadan karaan. Waxaan ku hayaa waryaada qarahan ayaa la wada jarjarin, half le hala jarjara, half kaleetana meel ilmaha loo dhigo. Sidoo kale liin macaantana ilmaha aad iyo aaday u caawisaa. Hal jawaana usoo qaada. Imagine jawaanka dhan aa ujeedin 3000 oo Kenya money bisa kasoo bixiyey. Inteebay i isticmaali karaan? Inteebay i isticmaali karaan? Waa bil iyo hodhodho. Marka ilmaha halkaasa maarkino sasa loo dhaqaaleeyaa, maasha Allah. Hooyadooda u shaqeyso, waxa ku dhaha aabahooda u shaqeeyo. Carab Ilaahay ay ii deysta ilmahayga iyo aniga iyo familkeyga iyo walaalahey kulli.
Waxaa ka helna farxad, waxaa ka helna respect, waxaa ka helna boos walaal, waxaa ka helna boos aabo, waxaa ka helna boos nin ii jecel, ma fahanteen? Maasha Allah, Ilaahay ii deystaa leeyahay. Gabadhan kaarooyaa la dhahaa. Fridge-ka dhan ay kala baangeynaysaa. Fridge-ka bisha inay dhamaato waa la dareemaya, eber eber waaye, laakiin aniga waa soo buuxiyey, ma fahanteen? Bishan waa daanay shanta bisha inaan soo buuxiyey eed, laakiin adeegaa noo yaryaalay, ma fahanteen? Waa kaas hada kaarootadii ilmaha halkaas loogu gurayaa. Kaaroodkan hooyo ilmaha aada u jeceshahay, waxay jeceshahay in maraqa loogu shiido, marna iyadii Muscab inta loo kariyo baradhay waxaas loogu shiido, sharaab ahaan loogu sameeyo. Anaana idin badi doono waayeelada sharaabka ay jecel yihiin, waa idiin soo dhigaya. Ciyaalka yaanyadii ku guraysaa. Yaanyada way soo dhaqday, way soo qalajisay, intay kusoo kurkuratay. Tufaax hadda waxaa la jarjarayaa, caananaaskiyaa la jarjaraya, ma fahanteen? Caananaaska markasaa loo jarjaro, waxaa la sameynaa bacahaasa ku xirxiranaa anaga, ma fahanteen? Maasha Allah, bishii saanaa u shaqaysanaa. Waxaan dhahnahay dhabac inaa gashatid eedoo aa bacda isaga gurtay, qaandadan waa ku daahaysaaye, dhib male dhahday. Anaa caalamiintaan ka dhiganaya taagantaa. Qarihi hadda intaa la jarjarayaa, qarahana sidoo kaleeto inta la yaryareeyo, asigana qaybta freezerka la gelinaya, waayo ilmaha iskoolay dhigtaan, mar walba cabitaan shiidan inay helaan way u baahan yihiin. Intaa ka maqnaa hadirtaa waxaa dhacday ilmaha looma geen jirin qadasa. Ilmihii waxaa u imaada hagaas noqday. Meesha waxaa ku jiro chickenkii, hilibkii, waxyaabaha ku jiro. Ani chicken maarkan suuq kama soo gatay, odagayga gado, saasuu fridgekayga ugu buuxbuuxaya ku dhahay, subax walbuu noo keenaa, maasha Allah. Hadirtaana qaybta freezerka waxaa lagu gurayaa caananaaskii, cambihii iyo qarihii wixii jarjarnay. Marka waxayna saa usoo diyaarsan, qadadii aan soo diyaariyay. Marka ani qadadeeda ugaaliya ahayd, laakiin Carab qadadiis waxay ahayd bariis baas, bariis iyo waxay ahayd chicken iyo chips ay ahayd, maasha Allah. Laakiinse anigana cagaaraa cunoyaa, ma fahateen? Maasha Allah, dakhtarku wuxuu dhahaa cuntada iska yaree, laakiin aniga cuntada maba yareyn kariba. Ilaahay amarkiisa, I love you, cunta taaganahay, gaajo iskuma dili kari. Waa catooba, waqti ha iga qaadato, 2 sano, 3 sano ha igu qaadato, laakiin gaajo iskuma dila. Ani waxa waa cunaa intaa cuni kara, ma fahanteen? Bariiskii hadda u gara Carab shaqo ka daahayaa, wuu cararayaa, saaka shaquu aaday, jinkii wixii soo kala qaybqaybsaday, gurigu imaado way nastaa dirtaana qadaa u guraya, andan shaqadii kale u aadaya, ma fahanteen? Isla lahayn wuu iga caawinaya, maasha Allah. Qaraa loo shiiday meeshaan. Ifraaxna waa ka nafteena oo keenta, maalin walba video iga soo dhexgelay. Hadda inaan ka jaro waaye. Gabar Ifraax la dhahaa waa guriga joogto, wax dhan in laga duubana ma ogolo, wayna ku dhibi markaa xuduudeysa, maanta dhan ku agmarmaraysaa. Hadda waa ka gooyay, waa kaasaa, maasha Allah. Waxaa ku dhahay cagaarkii iyo wixii Carab iska cunaya, anigana yunumetigeyga iyo balancekeyga isku darsanaya. Balancekan wuxuu ka caawinayaa cuntada intaada cunin 10 daqiiqo hore cabaysaa, caloosha yuu sirayaa, caloosha isku fidinayaa, cuntadii badneeda qaadanaysa ma qaadanaysa, ma fahanteen? Keligiisaa cabaysaa, keligiisaa markaa cabtid cuntadaasaa qaadanaysaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, walaalaha quruxu badan. Qadadeena saasay noogu soo dhamaatay. Routinekeeni maanta, jadwalkeena waa aragteen. Suuqa markaa kasoo adeeganaysa, alaabta u diyaarsano oo kala kacsano. Meeshaana waa aragtay qadadii Carab maarkin oo loo diyaariyey. Anigana ugaalideeda iska cunaya, 10 daqiiqa soo sugaya. 10 daqiiqa kabacdi ayaa waxaa cunaya cuntadeeda. Daktarka bahalkan ay soo siiya, wuxuu dhahay bahalkaa inaa cuntada ku cuntid waaye maalinta markaa cunaysid. Waxaa ku dhahay waa inaad isticmaashaa bahalkaas si uu ma arkino cuntada aa cunaysa u koobanaato, cunto fara badan aadan cunin. Bahalkaas isaga darsada. Ukunta waa aragtay, haddii uu bahalka ii qiyaasnaan lahayn, ukuntaas dhan zam aan ka siin lahaa, ma fahantay? Ukuntaas dhan zam aan ka siin lahaa wixii aan ma arkino, maasha Allah. Meeshaan cagaarka ugaalidaan kala jaranayaa. Ugaalidan waa la isku daqri karaa, horaa la isku daqri karaa. Waa goostay iyadana, jabkaas waa ku camcamiye, ku camcamiyey. Waxaa la dhahay kaasaa ka badsan cuntada la dhahay, diyaar waayaa ku dhahay, kaas kama badinayay. Cuntada dhanna waa taas, halkaas iga taasho. Waxa ku dhahay markaas saa u kala bixiyey, waa kaasaa, intaas qurxay noqoto, soo ma aragtaanin? Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa ku dhahay cagaarkaygii, ukuntaydii, waxaygii dhan waa kala kacsada ujeediin. Ku dhahay jab moosa soo saartay. Haddaba kaasa subscribe-ka noo saar, insha Allah.